Oo madaxa gacanta sidaa intay u saartaan yayayaya dhahay oo yani naxsan. Wuxuu yidhi marka ninkii sarkaalka ahaa, magaciisa ma sheegayo yidhi si aanan loo xirin, maxaa yeele arrin xasaasi oo igala hadlay.
יושבים כולם ומסתכלים ונותנים הוראות. 5, אני שומע, קח ימינה. אני רואה את כל המפקדים ככה עם הרגל, איי איי איי, ככה עם הראש. אמרתי, מה קרה? מה קרה? אמרו לי, בוא, בוא.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad arkayseen waa hakhaam yahuudi ah ama sheekh ama wadaad yahuudi ah oo ka hadlaya asaga iyo nin sarkaal weyn oo ciidamada ka mid ah wixii dhex maray. Qisadaasi ayaan insha Allahu tacala idin hayaa oo idaacadaha maanta ay aad uga hadlayaan. Sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo yidhi maalin walba waxaan diyaar u nahay inaan ku darno xabad joojin haddii 10 maxaabiisteena ka mid ah lanoo soo daynayo. Sidaas oo kale Israa'iil oo maxaabiistii la soo daayey ilaa ay xad ka mancisay, u diiday inay la hadlaan saxaafadda, maxaa yeelay qaar ka mid ah ayaa waxaa laga soo dusiyey hadallo aynan jeclaysan. Maxay yihiin hadalladaas? Waan ka hadli doonaa Ilaah idinkiisa. Sidaas oo kale maxaabiistii la soo daayay maanta oo qaybtii saddexaad ah, videogaasna in yaraan fiirsan doona insha Allahu tacaala. Iyo Xuuthiyiinta ma dhahayo dabcan Yeman oo markab kale lagu afduubtay. Marka markabkan Xuuthiyiinta ma aynan sheegan weli, marka waa ayo cidda afduubatay, ayadana waa arrin kolley ilaa hadeertan lagu wareersan yahay. Laba doon ayaa dabcan afduubatay oo 8 nin ay saaran yihiin oo dhar askarna wata. 20 qof ayaa doonta saarnaa. Waxaa iska leh muwaadiniin Israa'iiliyiin ayaa iska leh markabkaasi. Sidaasoo kale videogan hadda ka hor waataan ka hadalnay, asagaba aan ku bilowna haddii kale videogan. Dabcan waad xusuusataan ninka dabcan la qaawiyey oo idaacadda Fox News ay ka hadlayso. Waxay sheegtay dabcan inuu yahay nin Falastiini hor la qabtay, waa tay marka jileen. Almuhim idaacadihii hadeertan maantadan waa taqriiban waxaan dhihi karaa 3 beri 4 beri kadib waa markaan ka hadalnay ay badankooda ku baraarugayaan. Waa kaasa idaacadda Fox News oo jiraysa Falastiiniyan qabanay, mise waa kana ninkay sheegeen inay qabteen intay dharka ka siibeen. Waxyar kadibna waxaa la arkaya waa maxay? Ninkii oo dharkii gashanaya oo maradii wejiga looga xiray hee laga furaayo oo gurigiisaba u socda. Waa lagu soo celinaya ama in yar kadib fiirsada. Waa kaasaa ninkii, waa hadda i wadaan, macnaha u fiirsaday leeyihin dharkiisa uu wato hadda. Haddana waa kaasa asagoo dhar gashanaya. Waa haddaay qofkii ay sheegeen nin argagixiso ahaa iyo wixii lamidka. Markana waa mar ay wadaan, markana waa asagoo dharkii gashanaya. Anadol ayaa haddeertan videogan soo gudbisay, iyo dabcan Middle East Eye sidaasoo kale way ka hadashay. Almuhim fadeexo weyn, laakiin nacam idaacadaha qaarkooda fadeexa ma karto, maxaa yeelay waa caadadooda. Waxay ku shaqaystaanba waa been, waxay ku shaqaystaan waa masrixiyaad, waxay ku shaqaystaan jilid. Ilaan filimaanta caadiyan jilid weeyaan, waana la ogyahay lacagaa laga sameeyaa oo tiro badan oo bilyano ah. At least waxaa leeyahay filimaanta yani waa la ogyahay cidda fiirsanaysa way og tahay waxaan in wax la jila ay yihiin, laakiin meeshan dadka runaa looga dhigaya, waana wax la jila inta badan. Okay, kaasi waa ka. Waxaan ku xijinaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maanta booqday Gaza. Waa kaasaad arkaysaan ciidamada u tagay, wuu salaamay. Almuhim Xamaasna waxay ku tilmaantay adiga haziime ama jab un inay tahay inuu maanta si dhuumasho kusoo galay iyo wixii lamidka ah. Ma maanta ma shalaya dabcan lama sheegin. Wasiirka difaaca Israa'iilna Gaza ayuu asagana soo booqday, meelaha ciidamadooda ay joogaan, gaar ahaan wuxuu ku yimid doon ayuu ku yimid, laakiin ra-iisul wasaaraha siduu ku yimid ilaa hadda cid sheegta ma lahan. Sidaas oo kale sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Israa'iil oo yidhi xabajoojintan hadda aan ku jirno waxa aan ugu talagalnay in maxaabiistan aan kusoo daysano, laakiin mar alla marka ay sidaa u dhammaato waxaan bilaabi doonaa weeraradii aan Gaza ku wadnay, kuwo weliba kasii daran, ilaa iyo Xamaas dabcan aan ka furfurno. Sidaas oo kale maxaabiistan inta dhimanna aan dabcan ka helno. Sida hadalka u dhig waa sidaa. Okay, haddaan ku bilowno marka maxaabiistii maanta la soo daayey, maalin cad xilliga aad arkaysaan waa maalin xilli ay tahay. Waxaa soo daayay ciidamo dhoolatus sameynayo Xamaas ah, waxayna ku dhiibeen oo lagu kala wareegsaday meelo run ahaantii xasaasi ah waqooyiga Gaza. Waad ogtihiin waqooyiga Gaza waa meelihii ugu dagaalka badnaa. Fiiri dhoolatuska ay sameynayaan in yar ahaa. Almuhim anaa xoogaa adig waan boobsiiyey si waqtiga nooga qaadan. Labadan gaari ay ku socdaan iyo gawaari kale oo military dabcan geesahaad arkaysaan ciidamo badan. Almuhim yani hortii koonfurta Gaza dhinaca Rafax ee xuduudda Masar ayay ku dhiibi jireen oo markaa lagu kala wareegsan jiray. Ama maantadan arrintu way ka duwan tahay. Waxaad arkaysaa marka waa 13 Israa'iiliyiin ah iyo 3 adiga Tailandes ah iyo hal nin oo Ruushiyaan ah. Laba dhalasho haystaa ninkaasi, Ruushiyaan iyo Israa'iili. Marka Ruushka almuhim ka dambeeyaa laleeyahay, waana ninkii ugu horreeyey oo caafimaad qaba oo la soo daayo. Waa ninkii ugu horreeyey caafimaad qaba oo lasoo daayo. Kan hal mar aan iska xiro. Okay, arrintan hal mar u fiirsada. Salahantan ayaa ilaa ay haddeertan dishay oo aad iyo aad iyo aad ay Israa'iil u diidan tahay maxaabiistooda oo marka la soo daayo Yani dadkii haystay intay ka carari lahaayeen markay gawaarida arkaan lanqeyrtaas, yacnihi salaan iyo wixii lamidka iyo dabaaldeg iyo wixii lamidka la aadaya. Arrinta kale aan ku xijinayo hal mar waxa weeyaan ninkii xaakhaamka ahaa ama wadaadkii yahuudiga ahaa muxuu yidhi wadaadkan? Hal mar hadalkiisa haddaan idiin shido.
תראה מה אתה שואל, תראה מה קורה!
Fasiraada waa ay ku qoran tahay af Carabi, mid kaloo Ingiriisa jirta sidaas oo kale.
אני רואה שלושה רכבים בוערים באש. תסתכל על המסך, שלושה רכבים, מזהה אותם שזה רכב שנקרא בשם נמר.
Almuhim, wuxuu ka hadlaya uu leeyahay waxaa jira nin sarkaal ahoo weyn oo Israa'iili ah oo ciidamada ku jira, ardaygayga weyaan uu yidhi. Ninkaasi ayaan wada hadalnay, markaasa waxaan ku idhi, bal ii waran xaaladaada say tahay, xalay ma seexatay oo habeenada ma seexataa? Xilligan uu hadlayana waa 2 wiig marka uu dagaalka socday, marka hadda iyo wax u dhow ma ahan, waa 2 wiig keliya oo dagaalka socday. Wuxuu yidhi marka ninkii sarkaalka ahaa, magaciisa ma sheegayo yidhi si aanan loo xirin, maxaa yeele arrin xasaasi oo igala hadlay ninkaasi oo sarkaalka ah. Wuxuu yidhi habeenkii inta badan dagaalada nagu dhacaan oo weerarada nagu soo qaadaa, waxaan galow yidhi marka qurfo ama qolka weyn ee laga xukumo dagaalada iyo say u socdaan iyo kada iyo wixii lamidka ah. Arrin marka waxaa jirta arrin naftirkii hadda aan ogaaday oo dagaalkan khaasatan ku saabsan, waxay tahay wuxuu leeyahay qolkaasi marka aan galno, yani waxaa ku yaala shaashado waaweyn qolka dhexdiisa. Sarkaalkaasaa dhahaya, ninkana u sheegaya oo ah markaasi sheekhiisa. Wuxuu leeyahay marka qolka waxaa ku yaala shaashado waaweyn oo aan ka daawanayno dagaalada socda iyo droniskooda. Marka live ayay diyaaradahooda iyo wixii lamidka ah oo droniska, yani diyaaradaha yaryar ee duula, waa taqaana droniska, almuhim inaan fasir uma baahne, ayaa marka si live ah kaamirooyinka ku dhegan ay usoo gudbinayaan dagaalada socda. Marka dabaabada meesha marka ay taagan tahay, dronisyada korkooda jooga iyo ciidamadan socda iyo wixii lamidka ah, yacni si live ah ayay ayagana indho kale ugu yihiin cidda ay la dagaalamayaan. Marka wuxuu yidhi anagoo markaa qolkaa ku jira oo fiirinaya yani siday dagaalada u socdaan, ilaan meel walba wuxuu yidhi saraakiilaa joogta oo shaashadaha sidaa u fiirsanaysa. Wuxuu yidhi marka saan marba inta fiiri, mar inta fiiri, dabaabadaha dhinacana ciidanaa socda kada. Marka intaasi droniskaa soo gudbina, ogow waa live ayaa dagaalkii iyo meel walba cadowga aga soo baxay wixii lamidka ah ay u daawanayaan. Wuxuu yidhi waxaan arkayaa, waa hadalka marka uu dhahayay u kaadi halmar meeshaasi waxay ku fiican tahay in aad reactionkiisa iyo body languagekiisa aragtaan.
אני רואה את כל המפקדים ככה עם הרגל, איי איי איי, ככה עם הראש.
Madaxooga
אמרתי, מה קרה? מה קרה? אמרו לי, בוא תראה מה אתה שואל, תראה מה קורה! אני רואה שלושה רכבים בוערים.
Macnaha wuxuu leeyahay marka anigoo shaashadii weyneed sidaa u fiirinaya, ilaan shaashad walba hal kaamira ama laba kaamira ayay si live u tabinaysaa. Marka hashan shaashada dad ku maqan tahay, midaas kale meel kale, midaas kale meel kale, midaas kale. Marka wuxuu yidhi waxaan arkayaa ciidamadii ama saraakiishii qolka nagula jirtay oo madaxa gacanta sidaa intay u saartaan ya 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 dhahayo oo yani naxsan. Markaas ayidhi maxaa, fiiri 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 ay dheheen. Maxaan fiirinayaa? Waxaad fiirinaysaa hee saddex dabaabadaha nimirka ah ama namir la dhaho oo qafilan oo aanan hubka ama gantaalka dabcan aanan ku xirnayn oo keliya ciidamada lagu qaado ee aad ku adag. 12 ciidan ayaa dabaabad walba ku jirta uu leeyahay, oo saddex ka mid ah ay qarxayaan oo raggii halka intay uga soo baxeen ay bahalkii khasaan la dhahay ay qaadsiiyeen oo holcayay u jeedaan. Ciidamadii way ku dhex jiraan, way ku holcayaan dabaabadaha. Marka kuwo ka mid ah, mid ka mid ah weliba dhacfan ayaa hadashay oo la hadashay oo gubanaysa, yacni macnaha kolley say uga gaarsiiyeen kolley ma aqaan siday ahaataba, way nagu gubanaysaa, maxaan sameynaa, war ka soo bax haddaad ka soo bixi kartaa, wixii la midka ah. Almuhim xaaladaasaa dhacday, indhahay ku arkeen. Wuxuu yidhi hal habeen keliya, waa dagaalkii 2 wiig socda, hal habeen keliya ayaa waxaa ku dhimato yidhi saddexdaa dabaabadood 36, 12, 12 iyo 12. Marka wuxuu leeyahay khasaare aad u weyn ayaa soo gaaray ciidamada oo maalintaasi ama habeenkaasi kadib waxaa dhacaysay in lagu baraarugay inay dadkan haystaan hee sawaariikh ama gantaalo lid ku ah dabaabadaha namirka la dhaho, la isma dhehayn uu leeyahay. Sidaa darteed waxaa dhacaysa marka haddii lacala ay dhacdo hal maxaan ku dhahay dabaabad in bahalkaa lagu dhuftay, ee dabaabado badanna ay meesha yaalaan, sidoo hadalka u dhiga wayaan asaga ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay marka waxaa ka dhacaya kacraraa kuwii ku jiray gudaha hadday arkaan middaas in lagu dhuftay, ila daroonkiyaa sheegaysa, khurfadii ama qolkii operationka ama laga daawanayay ayaa loo sheegaya. Waxaa laleeyahay haye kasoo baxa, kasoo baxa, dabaabadii laga cararaya, maxaa way ku gubanayaan. Haddii kor waatay dabcan Aljazeera ka hadashay. Okay, taa haddaan halkaa uga gudubno, waa qiso uu ka hadlaya dabcan haaqaamkan yahuudiga ah. Ciddii dabcan doonaysa Aljazeera ka helaysaa hadalkoo kaamil ah.
תסתכל על המסך, שלושה רכבים, מזהה אותם שזה רכב שנקרא
Restrictions on many of the families who are receiving people back from jails, saying they shouldn't hold celebrations, they shouldn't talk to the media. But there's very little mood for big celebrations as it is, because people have told us they do feel anger and sadness at the situation in Gaza. We spoke to
Arrintanna BBC oo xaqiijinaysa waa mar kale xalay Sky News iyo Aljazeera iyo ayaan ka aragnay, soo maahan? Caawan waa BBC oo ayadan xaqiijinaysa In ciidamada Israa'iil amar toos ah ay ku siiyeen familada dadkii la soo daayay maxaabiista ahay Falastiiniyiinta ahaa, ay ku dhaheen: ma arki karno adinkoo dabaaldegaya. Haddii la idinku qabto adinkoo dabaaldegaya, yaa weylakum, wixii idinku dhaca adinkaa mas-uulka ah. Waa sida hadda ogow, macnaha ma farxi kartaan, ma dabaaldegi kartaan. Familada marka waxay leeyihiin: nacam, awalba dabaaldeg weyn annaga ma aanan samaysan lahayn ayadoo dabcan Gaza ay dhibaatada ka socota, laakiin ugu yaraan gabadhayda ama wiilkayga intaasoo sano iga maqnaa, intaasoo bilood iga maqnaa, inaan un ku farxo intaa, yani wax aan ka yeelayna ma ahan, in naloo diidana ma aqbalayna, sidaasay leeyihiin. Okay, marka middan haddaan usoo laabano, waa wasiirada dagaalka ee Israa'iil oo kulmay, fadhiistay, kadibna waxay go'aansadeen sida ay ku tashteen weeyaan. Dabcan caawa madaxweynaha ayaa ka hadlay Israa'iil, sidaasoo kale isla ra-iisul wasaaraha Israa'iilna wuu ka hadlay, labadoodaba way ka hadleen kulankan. Kulankan marka wuxuu leeyahay maxaabiistana naga haysto maadaama ay badan yihiin, 10 maxaabiis maalintii haddii lana siiyo, halkaa maalin waxaan ogolnahay heshiiska sida uu hadda yahay inuu ahaado, oo inaanan xabadna la ridin oo xabad joojin ah, gargaarkii sidiis inuu Gaza usoo galo, yani adiga almuhim sida hadda heshiiska uu ku socdo ma ahan. Laakiin waxaan soo daynaynaa, ogow, ma ahan. Yani waxay leeyihiin keliya Gaza inay soo gasho gargaarka oo aan u fasaxno iyo xabad joojin, inaanan duqaynin, labadaasi ayay leeyihiin. Ama Xamaas ma ogolaan doontaa waa arrin kale kolley, laakiin sida loo badinaayo 40 beri, maxaa yeelay hadda jaa maalintii afraadaan maraynaa oo 3 beri sidaasay ku tagtay. Marka xilliga hadda videoga aad daawanaysaan, saacado kadib xabad joojintii u dhammaatay. Maxaa dhici doona marka? Ma heshiiskan ama wadahadalkan heshiis yaan dhihi socda ayaa dabcan hagaagi doona oo la isfahmi doonaa oo lagu heshiin doonaa in maalin ama 2 maalin ama isbuuci wixii lamidka lagu daro, ama balaayadii iyo duqeyntii iyo sidaasoo dabcan u bilaaban doonaa? Siday ahaataba, maanta Xamaas arrinta ay samayso waa maxay? Marka sida la leeyahay xubkeeda iyo yacnihi raggeeda iyo in meel kaleoo cusub, weliba waqooyiga, waa meesha ciidamada Israa'iil badan ay joogaan oo weliba dhufaysay ay aga jiraan meelo badan oo ka mid ah, inay meesha imaato ayadoo ciidamadeeda wadata. Nacam, ciidamaha de boqolaal ma ahana oo yani, laakiin waxay ahayn taqriiban adiga ku dhawaad 100 meelahaasi, oo si fiican u labisan, gawaarina wata. Waxaa leeyahay marka waxay dabcan tusaale ama ay u tahay yani dhambaal diraysaa: weli waan joognaa, awoodaan leenahay, yani wax aad naga qaadi kartaan ma lahan, oo diyaaraan unahay dagaal dheer inaan la galnay wixii lamidka ah. Sidaasoo kale waxaan ku khatimayaa in badan dadka wax taxliiliya ama saraakiisha ciidamada ah dhinaca reer galbeedka iyo dhinaca Carabtaba waxay isku raacsan yihiin arrinta maanta socota. John Bolton aa dhahaya, la taliyihii madaxweynaha Maraykanka hadda kore senator inuu ahaan u malaynaya, John Bolton ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil arrintan waxay ku tahay jabkii ugu weynaa, maxaa yeelay labadii hadaf ay tiri dagaalkan waan u galay oo ah Xamaasa burburinaya, sidaasoo kale maxaabiisteena waan soo daynaya ay dhahday, labadii bay ku guuldaraysatay. Intaasoo muddo kadib waxay soo istaagtay: walaalayaal, maxaabiistiina siiya, macnaha adinkana hee intaasoo maxaabiista idin siina. Marka waxay leeyihiin Xamaasa waxay ugu guulaysatay arrintan in ay heshay dad badan, laakiin waxay leeyihiin nacam, khasaaraha marka la fiiriyo oo gaaray Falastiiniyiinta guud ahaan waa khasaaro haba yaraatee aanan laga soo kabsan doonin muddooyinkan dhow, laakiin morally ahaan ama yani nafsi ahaan waxay dan u tahay Xamaas, sababtoo ahay leeyihiin macnaha Israa'iil oo awooddaa leh oo sidaa u weyn inay soo furan weysay maxaabiistii ayadoo mukhaabaraadka intaa la eg leh, sidaasoo kale Xamaastan burburinaana ay arrintii suurtageli weysay. Ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya taariikhaan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada videoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay ajarkeeda aad leedahay biidni illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahadcelinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.